Kulan habboona daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhowaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan daawadayaal waxaanu si weyn ugu dul istaagi doonaa Allah u naxariista ee geerida Jenaraal Sheegow uu ku geeriyooday magaalada Muqdisho, xogo kala duwan oo xasaasi ah iyo sidoo kale xilligani tuuno waaweyn oo heladiisu ay ka muujinayaan geeridiisa, iyaguna sheegay in jenaraalka oo maalmihii ugu dambeeyey xaaladiisa caafimaad aad uga sii daraysay, saacadba saacadda ka dambaysa dowladda Soomaaliya ay gebi ahaanba ka biyadiiday inuu helo adeeg caafimaad iyo sidoo kale in la geeyo isbitaalada waaweyn ee ku yaalla magaalada Muqdisho. Qaar ka mid a eelada Jenaraal Sheegow ayaa sheegay in xitaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya ay u tageen xildhibaana beeshiisa iyo sidoo kalena u sheegeen xanuunka uu dareemaya jenaraalka iyo sidoo kale sida xaaladiisa nololeed ay halis u tahay, waxayna tilmaameen arrintaasi inuu si weyn uga biyadiiday madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Kumuu ahaa Jenaraal Sheegow? Maxayse uu ku mustaystay xabsiga gudaha magaalada Muqdisho ee dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gelisay? Goormee xabsiga loo taxaabay? Yaa ku weelinayay xabsiga? Maxayse tahay tacadiyada kala duwan ee xilligani lagu eedeynayo dowladda Soomaaliya inay u geysteen ciidamadeeda gacanta ku hayay? Maxaa ka jira in qaar ka mid a ehlada Jenaraal Sheegow ay sheegeen calaamadaha lagu arkay jenaraalka inay qaybi ka ahayd inay qabeen tuun la xidhiidha in jenaraalka la sumeeyey, iyo sidoo kale inay tilmaamayeen calaamado badan oo muujinaya in la sumeeyey jenaraalka inay si weyn uga muuqanayeen hogaasi dhammaantood, iyo sidoo kale xilligani tacsida madaxda Soomaaliyeed iyo sidoo kale xilligani qaar badan oo ka mid a heladiisa oo arrintaasi si weyn uga dhiidhiyey, sidoo kalena ka tacsideeyay ayaanu dul istaagi doonaa iyo daawadaya. Halkani waa Shamise TV. Aynu ku bilownay, Jenaraal Sheegow waxau ka mid ahaa jenaraalada Soomaaliyeed, gaar ahaan qowmiyadda Jareerweyne jenaraalada ka soo jeeda ee ka mid kahay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxauna ahaa jenaraalka muddooyinkii ugu dambeysay qowmiyaddaasi ku matalayay masraxyada ciidamada dowladda Soomaaliya hoggaankooda. Waxa uu si weyn wax uga xoreeyey gobollada Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose iyo sidoo kale qaybo ka mid a gobolka Hiiraan. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo muddo dheer uu ku jiray tan iyo burburkii, waxa uu si weyn uga qayb qaatay dagaalo adag oon waxba la iskula harin, ciidamada dowladda Soomaaliyana ay guulo waaweyni ka sooyeen kooxdaasoo dagaalo xoogan ay ku dhex mareen Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, Banaadir iyo sidoo kale weliba qaybo ka mid a gobolka Hiiraan. Waxaana la tilmaamayaa jenaraalku inuu ahaa nin si weyn ugu suntan ee baa u naxariiste geesinimo, hoggaan wanaag iyo sidoo kale inuu ahaa saraakiisha farakutiriska ee sida weyn kooxdaasi ay u baadigoobayeen inay u doonayeen inay khaarijiyaan mar hore. Aas waxaa la tilmaamay tiro 4 jeer ku dhowaada inay isku dayeen jenaraalka inay bartilmaameedsadaan iyo sidoo kale inay khaarijiyaan, taasi oo la tilmaamay sida xilligani ay xaqiijinayaan saraakiil aqoon durugsan ula jenaraalka siweyne uga tacsiyadeeyey eebbaa u naxariistay inay dhammaanba arrimahaasi ku fashilmeen, kadib jenaraalku ay sheegeen inuu ahaa nin aad u feejigan, ilaala aad u culus watay, markaasina ka feejignaa dhagaraha iyo sidoo kale khaarajinta kooxda xilligani nabadda diidan. Waxaa la tilmaamay jenaraalka dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in gudaha magaalada Muqdisho ay ku weerartay 2023-kii bishii Agost 19-keedii. Waxaa lagu weeraray hoygii uu ka deganaa degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir. Habeenkaasi jenaraalka waxaa la tilmaamay in si weyn loogu weeraray looguna marmarsiyooday in ciidamo ka mid a ciidamadiisa amaba ilaaladiisa guriga ku weerinaysay ay dad mobeelo iyo sidoo kale waxyaaba la mida ay ka qaateen. Waxaana la tilmaamay taasi inay keentay inay si weyn ciidamada dowladda Soomaaliya dagaalka gurigiisa jenaraalka lagu weeraray ee naftiisa uu ku difaacanayay uu qaatay in ka badan 24 saacadood oo habeen iyo maalin ah in dagaalka uu ka soconayay hoyga uu ku deganaa degmada Dharkeeley ee magaalada Muqdisho. Halkaa waxaa la tilmaamay inuu ka dhashay khasaare nafeed iyo sidoo kale mid hantiyadeed labadaba. Waxaa halkaasi ku geeriyooday qaar ka mid ilaaladiisa iyo sidoo kale qaar ka mid ah askartii ciidamada dowladda Soomaaliya ee dagaalka ku qaaday hoyga uu ka deganaa degmada Dharkeelle ee gobolka Banaadir. Jenaraalka habeenkaasi, sida ay sheegeen saraakiil iyo sidoo kale xubno ka mid ah eheladiisa oo aqoon-yahanaa, weerarkaasi waxa uu muuqanaya mid si weyn loo soo agaasimay, muddana laga tashanayay, maadaama si weyna loo ogaaday culayska iyo sidoo kale ciidamada loo diyaarshay looguna talagalay jenaraalka inay gacanta kusoo dhigaan. Waxaana la tilmaamay in dhammaanba waxyaabihii lagu eedeynayay in badan oo ka mid ah ay si weyn uga muuqanayeen fashilo iyo sidoo kale waxyaaba gacanta lagu sameeyey. Jenaraalka saacado badan oo hoyga uu ka deganaa magaalada Muqdisho uu si weyn iskugu difaacayay. Ugu dambeyn ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa u suurto gashay inay nolosha kusoo qabtaan isaga iyo sidoo kale 23 kale oo ka mid ah ciidamadiisa kuna sugnaa hoyga uu ka deganaa magaalada Muqdisho. Maxkamadda ayaana la horgeeyey. Halkaana jenaraalka waxaa si toosa qareenadii u doodayay dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku eedeeyeen inuusan ahaynba jenaraal iyo sidoo kale Taytalka uu sheeganayo inuu yahay waxba kama jiraan, una yahay laba xidigle. Arrintaasi si weyn ayay isu burisay, tuun xooggan ayaana ka soo baxay markii sidaasi ay ku doodeen qaar ka mid a xeer ilaalinta qaybta xilligani dowladda federaalk ee Soomaaliya dhankeeda u doodaysay. Generaalka generaalnimada waxaa si toosa ugu magacaabay madaxweynaha dowladda Soomaaliya maanta Xasan taramkiisa hore. Halka waxaa ka soo laabatay in qorshahani ahaa mid si weyn u abaabulan. Sidoo kale xeer ilaalintu waxay si weyn ugu eedeeyeen generaalka lacaga been abuura gudaha magaalada Muqdisho inuu si weyn ugu sameynayey. Iyadana dood adag ayay ka keeneen xildhibaano iyo sidoo kale siyaasiyiin isaga lahayba iyo sidoo kale kuwo badan oo si weyn uga damqaday generaalka dhibaatadii xilligaasi loo geystay. Waxayna si toosa u sheegeen waxyaabaha maskaxda sida weyn u diiday ee sida weyn ugu garnaqsadeenna ay noqotay haddii generaalku lacaga feega uu ku dhaqayay gudaha magaalada Muqdisho, awood intaas leegna u lahaa samaynta lacaga been abuura, sida ilaaladiisa ugu baahdeen inay dad mobeella ka dhacaan. Arrimahaasi waxay noqotay mid si weyn isu diiday, doodo badan ay ka dhasheen, dowladda Soomaaliyana ay kala kulantay cambaaraynada xooggan. Generaalka iyo sidoo kale ciidamadii kale ee markaasi uu sitay ay gacanta ku soo dhigeen ciidamada dowladda Soomaaliya dhammaantood waxaa ku dhacay xukun, waxaana lagu xiray xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Halkaa waxaa la tilmaamay inay si weyn uga doodeen xildhibaanadiisa iyo sidoo kale qaar badan oo ka mid ah xildhibaano iyo sidoo kale siyaasiyiin Soomaaliyeed oo si weyn uga dhidhiyey bahdilaada iyo sidoo kale dhibaatada loo geystay generaalka. Muuqaalo laga soo bandhigay markii laga soo qabanayo hoygu ka deganaa magaalada Muqdisho dhalinyaro markaasi ka mid ahaa ciidamada kala duwan ee dowladda Soomaaliya oo generaalka qoorta haya hadalla ay ku dhawaaqayeen ayaa iyagana dhanka kale si weyn uga muuqanaysay cunsuriyad iyo sidoo kale dhibaatada generaalkaasi loo geystay. Ugu dambayna generaalka ayaa ku dambeeyey muddooyinkii ugu dambeysay in ka badan sanad iyo dheeraad xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Dhowr jeer ayaa xildhibaano iyo sidoo kale siyaasiyiin isaga lahayba ay kala hadleen madaxda dowladda Soomaaliya, ugu horreeya madaxweyne Xasan, sida iyaguba ay warbaahinta ka sheegeen. Waxay sheegeen generaalku inay si weyn ugu weydiisteen madaxweynuhu inuu dib ugu soo celiyo xorriyaddiisii isaga iyo sidoo kale ciidamada kale ee welinaya. Arrintaa waxaa si cad uga biyadiiday madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Waxa uu sheegay inuu sare Sheegow mar dambe dib u sii dayn doonin iyo sidoo kale inuu xabsiga ku jirayo inta xukunkiisa uu ka dhammaanayo amaba uu labada dhinac mid u dhacayo. Generaalka ayaana la tilmaamay muddooyinkii ugu dambeysay inuu si weyn ugu xanuunsanayay xabsiga uu ku xirnaa, iyadoona la tilmaamay khataro adag uu generaalku wajahaya inay qaybi ka ahayd xabsiga uu ku xirnaa inuu kula xirnaa xubno ka mid ah aas, kuwaasi oo la tilmaamay markaas inay nafsadiisa khatari ku ahaayeen. Waxaase la tilmaamay maalmihii ugu dambeeyey oo xanuuno khatar ay ku arkeen eeladiisa qaar ka mid a oo warbaahinta kala duwana la hadlay inay sheegeen inay dareemeen generaalku in xaaladiisu ay tahay mid aad u liidata. Waxay sheegeen waxyaaba ay ku arkeen inay ahayd barar aad u saameeyey generaalka qaybihiisa kala duwan ee jirka, waxayna tilmaameen inay muuqanaysay inay qabeen tuun la xidhiidha generaalka in la sumeeyey iyo sidoo kale waxyaaba lamida. Balse waxay sheegeen dowladda Soomaaliya inay gebi ahaanba ka biyo diiday in generaalka uu helo ee caafimaad iyo sidoo kale in adeeg caafimaad intaba loo sameeyo. Bishani bilowgeedii ayaa la tilmaamay in generaalka mar uu si weyn xaaladiisu ay u cuslaatay loo ogolaaday saacado in la geeyo mid ka mid a isbitaalada ku yaalla magaalada Muqdisho, iyadoona la tilmaamay isbitaalkaas inuu sheegay xaaladda generaalku inay tahay mid aad u liidataa uuna u baahan yahay dabiib dheeriya. Saraakiishii iyo sidoo kale ciidamadii markaasi wadaaye ka biyadiiday sheegeen in dib loogu celinayo xabsiga iyo sidoo kale dabiib iyo isbitaal uu jiifaya midna inaysana jirin. Halkaa waxaa walwal ka qaaday heladiisa, sidoo kalena ogaaday xaaladdu inay ka duwan tahay sidii hore. Maalmihii ugu dambeysay qaar ka mid heladiisa warbaahinta ka hadla ayaa iyaguna si weyn uga deyrinaya xaaladiisa caafimaad, walow dowladda Soomaaliya ugu horreeya madaxweyne Xasan gebi ahaanba la tilmaamay inay dheg jalaq u siin waayeen. Jenaraal Sheegow ayaa ugu dambeyn Allah u naxariistay ku geeriyooday cusbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho. Qaar ka mid eheladiisa ayaa sheegay xilligani inay si weyn u ogaayeen generaalku inuu tacaddi u dhiman doono iyo sidoo kale gacanta dowladda Soomaaliya inuu ku bixi doono, maadaama ay tilmaameen muddooyinkii ugu dambeeyey in madaxweynihii qaranka, xubnihii kala duwanaa ee dowladda Soomaaliya intaba ay ka biyo diideen in generaalku uu helo dabiib caafimaad, iyo sidoo kale taasi inay u muuqanaysay in waxa uu sugaaba ay ahayd geeridiisa, iyo sidoo kale inay tilmaameen tan inay tahay cadaalad darro midii ugu weyneyd. Waxay sidoo kale sheegeen Jenaraal Sheegow inuu geeriyooday isagoo tirsanaya cadaalad darro midii ugu weyneyd haddii shaksi lagu eedeynayo waxyaabaha ay dowladda Soomaaliya ku weerartay. Magaalada Muqdisho waxaa ku sugan kuwo qaba kumanaan qof oo Soomaaliyeed dagaaladii sukeeye dadkii ku xasuuqay si kala duwan dadka Soomaaliyeed ee qaybaha kala duwan ee dalka ku laayay qaarkood ayaa maanta haya xilal kala duwan. Magaalada Muqdisho waxaa ku sugan maanta wasiir ah, madax sare ka ah dowladda, meel walba lagu ixtiraamaya, Xubno uu ka mid yahay Mansuur Robow Abu Mansuur. Mansuur Robow ayaa ka mid ah kooxda aas muddo dheer xasuuqyadii ugu badnaa uu ka geystay magaalada Muqdisho, Hargaa iyo Saamaha hadhihin, Soobe xasuuqii ka dhacay hadhihin, iyo sidoo kale xasuuqyo kale oon la soo koobi karin oo Sheegow uusan kuwaasi iyo kuwa la midna midna ka geysanin, xilligaasina uu difaacayay qaranka. Kuwii geystay ee shacabka Soomaaliyeed xasuuqa ayaa maanta lagu abaalmariyey inay wasiiro iyo sidoo kale madax sare xilligani dalka ka yihiin. Waxaana tani muujinaysaa cadaalad darrada iyo sidoo kale sida xilligani dowladda Soomaaliya ay ugu tagrifalayso awoodda dowladnimada dalka, ayna u muuqanayso muwaadiniinta Soomaaliyeed in si weyn awoodi loogu xilligani dulminayo. Madax badan oo Soomaaliyeed ayaa si weyn uga tacsiideeyey, dhammaantoodna waxay sheegeen inay Eebbe u rajeynayaan inuu jannadiisii ka waraabiyo. Sidoo kalena ay sheegeen tan inay caddayn iyo markhaati madoonto u tahay cadaalad darrada xergaha goosata ee ka jirta dalka. Inta ayaanu ku saameynayna muuqaalkeeni, daawadayaal, intaanu ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, aan u ducayna generaalkiina Eebe jannadiisii uu ka waraabiyo. Soomaalida kale ee xilligani cadaalad darrada ku dareemaysa gudaha dalkani, Eebe cadaaladooda uu si weyn usoo dedejiyo. Sida ayaa maana la kulanta dambe oo xiisan.